Safar aan ku soo maray dalka Suudaan iyo dalka Belgium. Muhiimadda Suudaan waxay ahayd, Suudaan waa dal muhiim ah marka loo fiirsho waxbarashada ardada u aada iyo siday usoo dhoweeyaan qeybaha kala duwan ee ardada ah. Waxaa joogta arda Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa jooga arda 1000 ka badan oo Puntland ka tagtay, oo qeybna ay ku joogto scholarship, qeybna iyagoo iska bixiyaan. Waa meel aada looga soo dhoweeya dadka. Qayb badan oo ardada ka mid a waxay wax ka bartaan laamaha cilmiga sida dhakhtarnimada iyo waxyaalaha la midka ah. Waxay ahayd muhiimadda safarkan Suudaan ugu horeyn inaan soo aragno ardada Puntland oo joogta dalka Suudaan iyo waxa ay bartaan iyo duruufahooda. Midda labaadna waxay ahayd inaanu ugu qareenno ama u tagno in ardada sanadkan ka baxaysa dugsiga sare 2013, 2014 ay helaan scholarship macquul ah jaamacadaha Suudaan iyo dowladda Suudaan intaba. Midda saddexaadna waxay ahayd in annagu jaamacaadkeena waddanka localka ah aanu kusoo xirno jaamacaadka iyo baraha waxbarashada dalka Suudaan si aan ugu faa'iideyno tacliinta sare ee Puntland. Maxaa yeelay annagu arday badan ma diri karno, waxaanu ku khasbannahay marka inaanu tacliinta localka kor u qaadno. Midda ugu dambaysana waxay ahayd inaanu aqoon-yahanka Suudaan ee aanu u sharaxno Puntland iyo waxay u taagan tahay. Waxaa jira warar fara badan oo been ah oo laga faafiyey Puntland. Sidaa darteed Puntland iyo waxay u taagan tahay iyo qaranada Soomaaliya meeshay kaga jirto iyo dowladda federaalka meeshay kaga jirto iyo asaaskay ku lahayd dowladda federaalka laftigeeda inaanu usoo sharaxno. Muhiimadda safarkii Suudaan intaasuu ahaa haddaan soo ururiyo. Safarka Brussels ama Belgium waa uu ka duwanaa. Waxaa isaga ku shireeyey barnaamijka weyn ee caalamiga ee la yidhaahdo Global Partnership for Education, oo ah barnaamij adduunka oo dhan, gaar ahaan wadanada soo koraya, gaar ahaan wadanada dagaalka sokeeye ka soo baxay, laga caawinaya dhinaca waxbarashada. Waxaa lagu martiqaaday wasiirada waxbarashada ee dalalkaas oo dhan, hadday noqon lahay heer gobol iyo heer state, hadday heer state hadday noqon lahaayeen dowlad iyo hadday noqon lahaayeen dowlad dhexe intaba. Waxaana laga wada hadlayay baahida qolo walba ay qabto xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd macallimiinta, hadday noqon lahayd dhismayaasha, hadday noqon lahayd tacliinta wiilashii gabdhaha, hadday noqon lahayd wixii la xiriira inaanu kusoo bandhigno. Muhiimaduna waxay ahayd lacag in loogu aruuriyo tacliinta adduunka iyo wadanada soo koraya gaar ahaan iyo wadanada fragileka la yidhaahdo oo dagaalada ka soo baxay, dabeedna allocationka loo sameeyo. Marka annagu waxaanu ku bandhigaynaa baahida ka jirta xagga waxbarashada aanu ka qabno iyo sidaan u rajaynayno in baahidaas la daboolo.
Waa tahay wasiir, Suudaan haddii aan dib ugu soo laabano, waxaad shirar la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan. Waxaad ka wada hadasheen waxyaabo badan oo khuseeya Suudaan iyo Puntland. Dhanka waxbarashada marka la eego, waxyaabihii ugu muhiimsanaa aad ka wada hadasheen mas-uuliyiinta Suudaan maxaa ka mid ahaa?
Horta mas-uuliyiintu way kala duwanaayeen, mas-uuliyiin dowladeed iyo mas-uuliyiin tacliim bay ahaayeen. Dowladda, wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlahaan la kulanay wasaaradda waxbarashada. Waxaan la kulanay agaasimayaasha waxyaha muhimka ah ee xiriirka caalami, xiriirka dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaan kaloo la kulanay jaamacaadka laga yaqaano wadankaas sida Jaamicat Afriqiya Alcaalamiya, Jaamicat Alaxfaad oo gabdhaha ay gaar u ah. Waxaanu la kulanay munadamooyinka ama ururada daneeya waxbarashada sida munadamada mas-uulka ka ah ricaayat alwaafidiin ama ardada dibadda ka timaada, dhaqankooda iyo ilaalintooda iyo dejintooda. Waxaanu la kulanay macaahidda gaarkaa oo xagga luqadda oo kale sida macadka Kharduum Adduwali oo ay maalgeliso hay-adda Carabta u qaabilsan xagga aqoonta iyo tarbiyada iyo cilmiga ee la yidhaha ALESCO. Waxaanu la kulanay aad qaybo u kala duwan oo dowladdii iyo jaamacaadkii iyo macaahiddii khusaysay. Muhiimadduna waxay ahayd, saan kuu sheegay, inaanu ku xirno tacliinta Puntland iyo inaanu furas waxbarasho ka helo. Labada waxbaa nooga suurtagalay.
Waa tahay, dhanka shahaadada waxaa jira warar badan oo iskhilaafsan oo kasoo baxaya shahaadada. Waxaan la soconnaa in sanadkii hore muddo dhowr sano ay xaniban tahay shahaadada Puntland. Wadahadaladii aad ka soo yeelateen arrimahaas shahaadada Puntland maxaa idinkaga soo qabsoonay?
Wadahadalladaasi waa laba dhinac weeye. Midna waa xagga Suudaan mid khusaysa oo inaanu u sharaxno nidaamka tacliinta ee Puntland oo ka bilaabanaya siyaasaddii waxbarashada, oo ku xigta barnaamijkii strategic planka ahaa, oo ay ku xigto curriculumkii iyo manhajkii Iyo muqararkii ay ku xigto imtixaankii markasiga ahaa ama centraalka waddankuna laga qaadayo iyo shahaadada waxa ugu dambeeya soo baxa ah. Arrintaas aad iyo aad bay ugu qanceen Suudaan nidaamkaas, waxayna u arkayeen nidaamka keliya oo shaqayn kara inuu yahay. Waxaan ognahay qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah inaanay weli ku guulaysanin nidaamkaas inay gaarto, annagoo u rajaynana insha Allahu inay gaaraan. Qaybna waxay qusaysay dowladda Soomaaliyeed oo hadda ka hor qaraar ka soo saartay shahaadada in la mideeyo, qaraarkaasna meelaha qaarkood u dirtay. Wadannada qaarna waa aqbaleen qaraarkaas sida Suudaan oo kale, qaarna ma aysan aqbalinin oo waxay ogolaadeen shahaadooyin ka soo baxa dowladaha jira sida Puntland oo kale inay shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah dalalka Yemen, waxaa ka mid ah Ethiopia, wadannada badan baa ka mid ah Kenya. Kulligood waxay wada aqbaleen shahaadada Puntland inay sideeda u shaqayso iyo shahaadooyinka la midka ah. Suudaan si gaara bay ahayd inay shahaadada dalbato muwaxadka ama midda ah. Arrintaas waa laga hadlay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka labadaba waa lagala hadlay, annaguna waa kala hadalay, dowladda wasaaradda naga horreeya waa kala hadashay. Runtii way soo jiitantay. Ma oran kara arrintaas 100% waa dhammaatay, laakiin meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa shahaadada Puntland inay shaqayso oo ardadu ay awood u yeeshaan inay ku tagaan. Wadahadallada waa socdaan, laakiin sida runtaa waxay ahayd in ay dhacday in shahaadadaas la xanimo xagga Suudaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee waqtigaa joogayna iyagu ay xanibeen, kuwa hadda jooga maaha, ay xanibeen. Markii dambe oo lasoo saaray qaraarkii ahaa in laga qaado xanibaadana inaan la gaarsiinin hay-adihii gaarka ahaa oo loo baahnaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan la buunbuunin, waxaan rajeynaya inaan go'aan ka gaarno. Hadda waxay hor taallaa dowladda federaalka inay arrintaas wax ka tiraahdo, waana ka wada hadalay, waxaana ka rajaynaynaa wax wada qanciya ardayda iyo maamulka iyo wasaaradda kulligeed.
Waa tahay, haddaan Suudaan intaan kaga gudubno, shirarkii caalamiga aad kaga qayb gashay dalka Belgiumka, waxaad sheegtay in aad ka qayb gashay shir caalamiya oo looga hadlayo baahiyaha waxbarasho, wadamo badanna ay kasoo qayb galeen. Dhanka Puntland waxyaabihii aad kusoo bandhigteen shirkaasi maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa Puntland inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato waxbarashada iyadoo isticmaalaysa waxay hantida iyadoo ay haysato, inay diyaar u tahay, shacabka inuu diyaar u yahay, dowladda Puntland inay diyaar u tahay, ganacsatada Puntland inay diyaar u yihiin, inaanu dowlad ahaan iyo shacab ahaanba annagu contributionka iyo qaybtayada aanu ka geysanayno. Waxaan kaloo kusoo bandhignay inay tacliinta Puntland meel marayso maanta u baahan tahay in la dhammaystiro, maadaama ay leedahay nidaamkii loo baahnaa iyo siyaasadihii loo baahnaa iyo imtixaankii markasiga ahaa. Waxaa si gaara looga hadlay tacliinta gabdhaha iyo inay fursad u helaan inay dugsiga sare u gudbaan, maadaama nisbadu ay aada u yar tahay gabdhaha marka dugsiga sare loo gudbo, si gaara in wax looga qabto baahiyahooda gaarka markay dugsiga sare gaaraan. Waxaa ka mid ahaa tababarka macallimiinta. Haddaanaan tayayn macallimiinta, ma tayayn kartid galaaska wax lagu baranaya iyo ardayga wax baranaya. Waxaa ka mid ahaa in la gaarsiiyo tacliinta meelaha ka fog magaalooyinka waaweyn. Intaasoo dhan waa kusoo bandhignay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaanu ka helo waxaanu ka filayno ama waxaanu dalbanay.
Waa tahay, ma jiraa wax kaloo aad ku darayso shirada?
Waxaan jeclahay inaan runtii laba qodob ku daro oo muhim ah. Labada qodob waxa weeye, qodob tacliinta asaaskeedu waxa weeye xirfadda. Waxaan aada u dareemayaa Puntland tacliinta xirfadaahi in meeshii loo baahna aysan jooginin. Waxaad moodaa in waddan aan lahayn dad xirfad leh, korontadii, biyaha, biyogelintii, makaanigii, kalluunkii, baddii, batroolkii, xoolihii, ummadaan xirfad lahayni ma jiri karto. Waxaan aad iyo aad intaan wasaaradda joogay ku dadaalaynay, horena loogu dadaalay wasiirka hore iyo wasaaraddii horeba, annaguna hadda aanu xoog saarnay in la kobciyo oo la xoojiyo tacliinta farsamada gacanta. Waxaad moodaa inaysan ardada wala fahminin faa'iidada ay leedahay iyo waxtarka dalka iyo dadkay u leedahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu markii macaahidda qaybna la furo, qaybna ay furmi doonto, inay ardadu fahmaan intay dugsi sare aadi ahaayeen inay aadi karaan dugsi sare oo la siman oo xagga xirfadda ah, oo dabadeedna ayna ku shaqaysan karaan, dalkan ay ku anfici karaan, tacliin kalena ay kusii qaadan karaan. Arrinta aad iyo aad baan hoos uga xariiqaya, waa muhim weeye in tacliinta farsamada gacanta dowlad iyo shacab iyo ganacsato aan isu kaashanno, international community-ga ama hay-adaha nala joogaana ay fahmaan inaysan annagana anfacaynin 10 maalmood iyo 15 maalmood oo arday meel wax lagu baraa. Aan u baahnay tacliin rasmi ah oo ardayga 8-ka ka baxay uu geli karo, oo midka form 2-ga uu wareegi karo, oo midka form 4 ka baxay uu wareegi karo, oo aqoontiisa kordhinaysa, waddankaana u noqonaysa. Puntland xeebta ugu dheer bay leedahay.
Soomaaliya waxay leedahay kalluun iyo aad u fara badan, xoolo fara badan bay leedahay. Waa meelaha loogu baahi badan yahay. Arrintaas aad iyo aad baan hoos uga xariiqaya, dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iyo waxbarasho ahaan ba inaan iska kaalmaysano. Arrinta labaad oo iyadana muhimka waxa weeye waxa la yidhaahdo physical education ama tarbiyada xagga jirka. Ardada waxaa loo baahan yahay sida ay maskaxda uga korayaan inay jirka uga koraan. Waxaa la rabaa inay fahmaan qiimaha waddanku leeyahay, civic educationka waxa la yidhaahdo ama tacliinta wadaniga ah, oo qofku uu fahmo inuu kursiga leeyahay oo miiska leeyahay oo galaaska leeyahay oo macallinka leeyahay oo jeesada leeyahay oo registerka leeyahay. Waa lahaansho ama ownership waxa la yidhaahdo. Arrintaa waa muhim weeye, waa in tacliinta waa lagu darayaa civic educationka waxa la yidhaahdo. Waxaan rabnaa arrintaa inay ardadu ka qayb qaadato, maamulku ka qayb qaato, waalidku ka qayb qaato, ardaygan inuu fahmo oo la fahamsiiyo maxaan waxbarashada min school ilaa galaas ilaa fasal inuu isagu leeyahay. Arrintaa muhim weeye. Physical educationka waxa la yidhaha waa muhim weeye, oo activity-ga iyo jimicsiga iyo socodka iyana waa muhim weeye. Waxaa la yidhahda tacliinta bii'ada ah ama waxa la environmentiga, inuu qofku fahmo iskooladii geeda lagu beero, geedaha in la ilaaliyo inay mataqaana soo baxaan, iskoolka bii'adiisa nadaafadeeda in la ilaaliyo. Waa mas-uuliyad waalidka iyo ardada saaran, ma aha keliya wax maamulka wasaaradda keliya saaran. Labada qodobba aad iyo aad baan u adkaynayaa ardadeenu inay noqdaan arday wadaniyiin ah oo waddanka iska leh oo xanaanaynaya oo geedka xanaanaynaya oo guriga xanaanaynaya oo kursiga xanaanaynaya. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inaan gaari doono insha Allah. Waa mahadsantii.